Marka talqiintu waa shay muhiima. Salafku waxay samayn jireen ruuxa xanuunsanay ogi ay arkaan inuu aakhara u socdo ama lagu soo xaadiray arkaan, way isbedeli jireen. Qayb baa la joogi, talqiinta u xajini, alla xusuusini. Qaybtaa markay danteedii ay daalaan, kuwo kaley ku bedeli jireen. Maysan jeclayn ruuxa in laga dheeraado oo ashaada la'aan uu go'o oo talqiin la'aan uu go'o, maysan ogolayn. Si marka asagana aan ka xanaajinayn, sunnadiina loo ilaalinayaa la yeelaya. Waxay culummadu in badan leeyihiin, markaad u laqinayso, shahaadada ruuxa u qabanayso, qaab uu ka xanaaqo ama uu dhibsado, ruuxu naftiba haysa, adduunkiibuu ka socdaa, xanuun iyo culays baa saaran, dabcigiisibaa iska yaraanaya, dulqaadkii baa dhammaanaya, wax yar uun sagaar ka birsanin buu ka xanaaqaya. Waa inaan laga xanaajinin. Saa darteed Abu Zurcat Ar-Raazi, ninka xaafidka, maalinku naf baxaayay ayaa waxaa dul joogay rag saaxiibadu culamo xufaada aima. Abu Xaatim Ar-Raazi baa ka mid ahaa, waa qisa tariifa. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Maxamed ibn Muslim Waare, asna xaafidka raggi Muslim loo bandhigay ka mid ku jiray. Almudir ibnu Shaadaan baa ka mid ah. Jamaaca ilaa 10 xaafid oo asxaabtiisi ah oo saaxiibadii baa la joogay. Markay arkeen in wadaadka lagu soo xadiro loo uu socdo, yo waxay damceen inay talqiinta u qabtaan oo shahaadada u qabtaan. Markaas waxay ka xishoodeen inay dhahaan yaa Abaa Zurca qul laa ilaaha ila Allah. Waa ka xishoodeen. Waxay dhaheen seen yeellaa, wadaadkii mana amri karree, qul way yar culus tahay, maxaynu samaynaa? Waxay yidhaahdeen xadiidkii talqiinta sanadkiisii intaan dareerino dhexdaan ku istaagno. Ibnu Waara xadiidkii wariyey uu dariiqiisii xadadanaa fulan can fulan can fulaan can Saalix ibni Abi Ghariibin uu ku istaagay. Abu Xaatim Ar-Raazi asna xadiidkii can ariiqii ku bilaabay, sheekhiisii uu ka wariyey sheekhu sheekhihi can Saalix ibnu fulaan buu asna wuu ka hadhay ibnu fulaan, waliba ibnu Abi Ghariib ma dhihin. Wadaadka kale asaguna Mundir ibnu Shaadaan baa asna xadiidka ariiq kale ku wariyey, asna Saalix buu kaga hadhay. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu ka xanaaqay xadiidka ma dhammaystiraan wadaadaha, waa xadiidu Mucaad. Asaga baa sheekhiisii buu ka soo wariyey xadaثana fulaan can fulaan can fulaan can Saalix bni Qariib can Kathiir bni Murata can Mucaad bni Jabal man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Intaasay ka reebeen, waa isku dhammaatay. Fafaadat ruuxuhu. Xadiidka markuu dhammaystiray buu naf baxay. Sanadkiisii iyo matnigii markuu wada sheegay yay ka dareertay. Waa qisa haabita, tarjamata Abi Zurcat Ar-Raazi waad ka helaysaan oo la yaqaano. Yani waxay isku dayeen wadaadihii inay sheekhina shahaada u qabtaan, xaggana ay ka sariigtaan oo ka xishoodaan, aysan ka xanaajinin. Waxyaaba waxaa jira shahaataynka iyo talqiinta ku seejinaya oo adoo tollo ayay wow war hebelow ku haya ay kaa dareeri, oo shahaadada aan lagugu karaynin iska ilaaliya. Macaasida waaweyn waxay keentaa haddaad joogtayso oodan ka toobadkeenin, waxay keentaa in talqiinta iyo shahaadada aad gafto. Alimaam Ibn Dunya qisa xanuun badan buu ku sheegay fi kitaab Almuxtadariin buu ku sheegay. Wuxuu yidhi wariyey bisanad ku wariyey calaa kalaamin fiihi lictibaar baynu u sheegaynaa. Wuxuu ku sheegay wiil yar baa xilliga Nabi Maxamed Madiina ku xanuunsaday, wuu warfaaday, mudduu xanuunsanaa, maalinkii dambe naftu qabatay. Markay naftu ku soo xaadirtay baa shahaadadii loo qabtay, wuu kari waayo. War shahaado laa astatiic, war tawxiidka qabso laa astatiic. Maxaa jira? Culays baan qalbiga ka dareemayaa, naftiga igama soo baxayso, wixii haddaan hadlo waan hadli karaa, markaan isku dayo inaan shahaato waxaa lay saarayaa buur qaaf, buur aad culus, maba neefsan karaba. Hadalkii kale waa u furan yahay, shahaadadiina waa laga hor istaagay. Nabigaa lagu qayli, nabi alla waxaa la yidhi wiilka yaraa hebel ahaa, dhallinyarada ahaa, waa ashhaadan la'yahay, wuuna kari lahay. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baa isoo raacay iyo saxaabo kaloo ansaareed, waa loo yimid. Nabigu ashahaadu u qabtay, qul laa ilaaha ila Allah, wuu kari waayey. Laa astatiic buri yaa rasuul Allah, ma awoodi karo. Maxaad u malayn baa la yidhi in lagaa soo gaadhay. Wuxuu yidhi duq hooyaday ah ayaan caasi ku ahaa, caaq ku ahaa, cuduran kaa ka ahayn oo maanta haysta inuusan jirin baan aaminsanay, caasulwaalidayn ayaan ahay buuri. Nabigu hooyadii baa laygu yeero, waa loo yeeray gabadhii. Waxaa la yidhi wiilkaani dhibkaasaa haysta ee cafi oo u ducee, raalli baan kaay dheh. Hawsha.
Way ka joogsatay gabadhii. Waxay tii, "Nabi Allow, ninkan waa i baabi'iyey, waalidnimo ima ictiraafsano, meeshuu doona ha ka baxe, faraha ka qaad." Nabigu la hadlo, wuxuu ku yidhi, "Dab weyn haddii meel laga shido, wiilkaadana maanta aad ka badbaadin karto, ma ka badbaadin lahayd mise waad ku tuuri lahayd?" Oo hooyaha waxay tihi, "Nabi Allow, waan badbaadin lahaa." Inaad cafido ood ka raali noqoto oo aniga saxaabada aan markhaati ka noqonno ayaa uga qiimo badan dab lagu tuuri lahaa adduunka inaad ka badbaadiso. Waxay, "Nabi Allow, markhaati ka noqo, adiga saxaabadu waan cafiyey, annii qad radiitu canhu." Intaa markay tidhi yaa nafta ka soo booday. "Qul laa ilaaha illa Allah" baa layidhi, waa shahaatay, fa faadat ruuxuhu, wuuna naf baxay. Iska ilaaliya dunuubta keeni karta in markaad naf baxaysaan towxiidka aad seegtaan. Baabu maa yuqaalu cinda almusiiba. Ruuxu marka shahaadada loo qabto, hadduu sii noolaado oo markaa adkaar iyo khayr mooyeene wax kaloo hadal adduunya uusan gelin, loogu celin maayo, faraha laga qaadaya. Adkaarunbuu iska watayo, qur'aan loogu celin maayo. Haddii laakiin hadal adduunya uu soo dhex galo, haddana waa loogu celin, oo maantaa loo qaban oo berri baa loo qaban. Intaa uu warfaadahayaba haddii hadal bini aadan oo kale uu soo dhex galo, waa loo qaban shahaadateynka. Waxaa la rabaa aakhirulkalaam inuu noqdo towxiid iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilliga qofku naf baxaya xanuunsan yahayna waa xilliga ugu khatarsan ee shaytaanku uu weeraro dadka muslimiinta bini aadanka ah. Kii xumaana naartuu kusii fogeeyaa, kii wanaagsaana wuxuu isku dayayaa xilliga inuu karkaarka weydaariyo, weerarka ugu xun buu ku qaadaya, balaayo iyo wasaawis buu ku furahaya. Marka waa inuu hel loo ahaado, laga ag dhowaado, aan laga dheeraanin, hawshana sidaa loo ogaado.